War waxaa dagaal ka dhex qarxay galabta gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar iyo ninka kale, bilyaneerka kaalinta koowaad ugu lacagta badan dunida, maantana la dhihi karo waa qofka labaad ee ugu awooda badan xagga siyaasadda dalka Maraykanka marka laga soo tago Donald Trump, ninka la yidhahdo Elon Musk.
Dagaal culus oo u dhexeeya Elon Musk iyo sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa ka dhex qarxay, waxaana maalmihii ugu dambeysay saacadii lasoo dhaafay Elon Musk iyo sidoo kale Ilhaan Cumar ay hayeen kuwo warbaahinta Maraykanka ay isugu soo jawaabayeen. Ilhaan Cumar ayaa ku eedeysay Elon Musk in uu markaasi afgambinayo madaxweyne Donald Trump, uuna ku shaqaynayo siyaasaddiisa iyo fikirkiisa, sidoo kalena uu yahay midka maanta ka dambeeya in hay-adda USAID iyo sidoo kale hay-ado kale oo markaasi taageeri jiray Soomaaliya in albaabada loo laabo. Elon Musk oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu ku sheegay Ilhaan Cumar in maxkamad in la saara ay waajib tahay, maadaama ay tahay khiyaamooley Maraykankan ay khiyaantay, dana aan danaha Maraykanka ahayna ay u shaqayso, sidoo kalena ay tahay mid markaasi cawaaqib ay la kulmi doonto. Ilhaan Cumar oo aad u oynaysa kana xun in hay-adda USAID albaabada loo laabo ayaa gebi ahaanba waxaa lagu tilmaamay waxa ugu weyn ee Ilhaan ay la oynaysa ay tahay in shakhsiyaadda iyo unugyo ka tirsan hay-addaasi in ay markaasi gacan saara lahayd, sidoo kale lacagaha dadka Soomaaliyeed loogu talagalay qaxoontiyada, haddii ay noqoto waxyaabaha la siinaya boorashka, buskudka iyo sidoo kale geleyda, in ay iyadu qandaraaska lahayd, sidoo kalena ay ahayd mid ay wax la cuni jirtay, taasina ay keentay in ay ka gubato xirista uu Trump xiray gebi ahaanba albaabada uu isugu dhuftay hay-adda USAID. Waxaana sidoo kale Elon Musk uu sheegay in Ilhaan Cumar ay cawaaqib la kulmi doonto inta uu xilka hayo Donald Trump, sidoo kalena ay tahay mid khiyaantay Maraykanka, dana kalena u shaqaysa. Waxaana sidoo kalena Ilhaan Cumar ay waajahaysa xaalad kale oo culus, taas oo ku aadan in Trump uu gebi ahaanba joojiyey hay-adihii iyo sidoo kale dadkii markaasi u doodi jiray dadka isku jinsiga in ay isu tagaan, taas oo gebi ahaanba Maraykanka uu ka saaray. Trumpna uu sheegay in laba uun ay ka jirayaan Maraykanka, waa lab iyo dhadig. Sidoo kalena waxa uu gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay cisbitaaladii lagu qali jiray ilmaha yar, gaar ahaan wiilasha iyo gabdhaha. Ilhaan oo arrintaasi aad uga xun, maadaama mashruucaasi iyaduna ay ku jirtay, ayaa gebi ahaanba waxay waajahaysaa xaalad culus, waxaanay ahayd Ilhaan mid aad u ilmeynaysay, kuna tilmaamtay Trump iyo sidoo kale xukuumaddiisa in ay weerar ku hayaan. Ilhaan ayaa la filayaa in wejigabaxan ay kala kulmatay iyo weerarka culusa Elon Musk iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump in markaasi cawaaqib xum ay markaasi Maraykanka ay kala kulanto. Si kastaba ahaatee, Ilhaan Cumar ayaa inta badan iyaduna waxay tahay mid Soomaalida markaasi u kala basaasta, sidoo kalena ah mid markaasi dadka qaarna soo dhaweysta, kuwo kalena ay markaasi ku tilmaamto inay yihiin argagixiso.
War waxaa dagaal ka dhex qarxay galabta gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar iyo ninka kale, bilyaneerka kaalinta koowaad ugu lacagta badan dunida, maantana la dhihi karo waa qofka labaad ee ugu awooda badan xagga siyaasadda dalka Maraykanka marka laga soo tago Donald Trump, ninka la yidhahdo Elon Musk. Elon Musk iyo Ilhaan aa maanta seefta galka iskala baxay. Ilhaan wuxuu ku eedeeyey Elon, Ilhaan gabadha wuxuu ku eedeeyey in maaragta sharciga ay jibisay ayuu ku eedeeyey. Maxay sharciga ku jibisay? Bal ila daawo muuqaalkan. Anigaas dhihi kara Soomaaliya soo jarjartay soona turjuntay. Soomaali ah waxaan samays muuqaalka horta lagu haysto gabadha oo ay leeyihiin sharcigaa jibisay, waxaa laga qabtay gabadhaas. Bal waa kana, ila daawo.
Dadka Soomaalida ah, haddii ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ICE ay isku dayaan inay ku su'aalaan, maku qasban tihid inaad su-aalahooda aad ka jawaabtid. Waxaad dhihi kartaa lawyer aan i advice garay inaanan kuu jawaabin. Qasab ma aha magacaaga iyo sharcigaa ku joogtid iyo waxaasoo dhan isaa ku imaataybo inaad kala hadashid. Marka baro sharciyada, iskuna diyaari in aad, maxaa la dhahaa, isheeg, aadan dadkaaniiti aadan u sheegin information aadan rabin inay ogaadaan.
Marka Ilhaan meesha ay ku haystaan waa meeshaas qaybta dambe hadalkeeda hadda aad maqlayseen oo ay leedahay haddii la idin qabto dadka kuwan dadka tarxiilo ee dadka musaafuriyo ee ICE-ka loo yaqaan. Horta ayaga waxay leeyihiin Ilhaan waxay u khudbeynaysaa kulahaa dad derbi kasoo booday oo meel iskugu imaaday. Muuqaalka markaa fiiriyey, dad Oo annaga camal Maraykan baasaboorro wato, dhalinyaro xitaa caan ah, baraha bulshada, social media caanka ah meesha ka dhex arkay. Laakiin iyagu waxay ku eedeynayaan inay meel isugu soo aruurisay ee u qudbeynaysay dad derbiga kasoo booday oo Soomaali ah, oo sida meesha ku xuseen. Hadalkaana waxaa si qalada u fasiray Soomaali jaaju adigo Soomaali jaajusnimo kama dhamaan, Soomaali qabyaalad ubadaan adi. Almuhim, gabadhii hadalkeeda saas u turjumeen, muuqaalkeeda jarjareen. Marka qaybta dambe oo ay leedahay xogaha qaar ha sheegina, xogaha qaar ha laga qariyo oo yani yaa lasoo bandhigin, qaybtaasay leeyihiin yani gabadha sharciga meel oga dhacday ay jebisay, qaybtaasay leeyihiin. Arrinkan ninka horta waa inaa ogaataan, ninka Elon Musk xilaa loo dhiibay, xiluu ka hayaa dowladda, Department of Government Efficiency, wallahi isu socodka qaabka dowladda ay u kala socoto. Adiga ma maqashay ninka la dhihi jiray Fahad Yaasiin? Wala xaqiiqda kaan leenaa, yaa xasuusto waaguu joogay Farmaajo ninka la dhihi jiray Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin soo lama dhihi jirin, war ninkaas Farmaajo waxuu ninkaanaba ka yacni dad soo qaqabashadooda, daba kacooda waa xasuustin Soomaaliya nahay. Elon Musk lagu leeyahay meeshuu fadhiyaa dadka la daba socdo, lasoo qabto, la rifo, lama soo afaaraas dhan waa Fahad Yaasiinka maanta Maraykanka waay. Almuhim, gabadheena, gabadh Soomaaliyeed, haloo soo duceeyey. Waxyaabahan horta an ilama fiicno. Raggan waa rag xaqiiqda markaa gaalo Ilaaha awood leh. Wallaahi raggan waa rag maanta awood leh oo waxay rabaan ay samaysan karaan. Waa aragteen hadda Trump waa la celin la'yahay, waa aragteen. Soomaaliya, idinkana dhibkan daaya, bilaa calaykum. Gabadha wallaahi bilaa hadalkeeda caadi usoo jarjarteen. Meesha raggaan ay fadhiyaan Soomaalidan TikTokleeda caanka ah, muuqaalka laga soo duubay iyo gabadha hadalkeeda iyo meesha taagan maba islaaba. Almuhim, shakadaas soo kortay.
Waa aragteen oo maleyna Ilhaan Cumar iyo Democratka oo banaanbaxayaan, microphone soo qaateen. Ilhaan Cumar oo dheheyso, haddaa weligeen arkinaha ee dictator siduu u yaala, hadda hortiina jooga maxaa waaye Donald Trump. Waxay ka banaanbaxoynaa naga dabageena. Maraykanka waxay qabaan wax la dhahayo USAID, waa lacag lagu deeqo wadamanka maskiimiinta, siiba wadamanka Afrikada. Lacagtaas wuxuu leeyahay wejiyo badan, weji oo la wada arkaayo iyo weji mugdi ah. Soo buqi bilaawd wuxuu ka bilaawday Donald Trump shaqo wuxuu siiyey Elon Musk. Shaqaduu siiyey waa shaqo ka madax banaan ee dowladda. Elon Musk shaqada la siiyey maxaa waaye? Shaqo oo ku saabsan lacagaha oo budgetka cutka, inta wax kasoo jaraayan, xaggay kasoo jaraayan, wax inta lacag ugu baayan xaggaasay ku daraayaan. Ma fahamtay? Haba fahamtay oo maleynaa. Marka Elon Musk wuxuu yiri lacagtan foreign aidka lagu siisinayo waa lacag u baahan ino la dilo. Ha foreign aidka dhama hala dilo, u baahnin. Trump wuxuu yiri lacagtan foreign aidka waxaa mas-uul ka ah niman waalwaalan oo u baahan cilaaj. So last weekend waxaa la dhahoya allegedly nimo laba nin top ah u shaqeeya foreign aidka security, informationka securityga gacanta ku hayaan, allegedly dowladda Donald Trump shaqada ka.